Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeeg awoodda jilaayaasha. Waxaana fiirin doonaa socdaalka xidiga caanka ee la wada jecelyahay Saif Cali Khan oo ku xindaaban sanadii 1992 ilaa iminka maxaa u hirgalay ninkan. Marka hore aan fiirin waa kuma. Magaciisa dhammaystiran waa Sajid Cali Khan Pataudi. Kadibna wuxuu la baxay Saif Cali Khan. Wuxuu ku dhashay dhankaasi New Delhi. Wuxuu dhashay 16-kii Agost sanadii 1970-kii, waa 52 jir. Hooyadiis waa atirashadii caanka Sharmila Tagore. Aabihiisna dabcan wuu geeriyooda, Mansuur Cali Khan Pataudi, kaasoo dabcan cricketka ciyaari jiray, sidoo kalena suldaan ah. Dhinaca kaletana Saif Cali Khan noloshiisa qaaska marka la fiiriy, marka hore waxa u dhahday atirashadii caanka Amrita Singh. Intii u dhexeysay 1991 ilaa 2004-tii waxay u dhashay laba caruure, waa Saara Cali Khan iyo sidoo kale dabcan Ibrahim Cali Khan. Kadib waa kala tagay noloshiisa sanadii 2012. Waxaa kusoo biirtay Kareena Kapoor Khan, ayadana dabcan laba wiil ayay haatan u heesaa. Haddii aan fiirino Saif socdaalkiisa fanka, wuxuu ku xindaamaya ninkan wuxuu sameeyey 62 filim oo door dhammaystiran uu ku leeyahay. 61 filim oo kamid waxaa loo saaray tiyaatarka. Dhinaca hantidii Saif Cali Khan waxaa lagu sheegay inay gaaraysa ilaa iyo dabcan 150 milyan oo dolarka Mareykanka. Ninkan waa suldaan boqortooya kasoo jeeda oo inta badan u taliyo oo saldanada lagu wareejiyey. Dhinaca kaletana Saif Cali Khan waxyaabaha lagu xasuusan karo waxaa qeybka dhanka jiliinkiisan aada u sareeya. Bilado badan oo caan u qaatay. Wuxuu ku guuleystay National Film Award toddoba jeerna, wuxuu qaatay Filmfare Awards qeybaheeda kala duwan. Xitaa waxaa la siiyey Padma Shri Award, waa bilada afraad ee ugu darajo sareysa muwaadin Hindi la siiyo, sanadii 2010 ayuu qaatay. Haddabaan eegna Saif socdaalkiisa fanka. Ninkan waa talented actor, wax uusan sameyn karin maleh, markastana doorkii loo dhiib uu kasoo baxaa. Saif Cali Khan filimkiisii ugu horreeya mashruuca lagu magacaabo Parampara oo soo baxay sanadii 1992-dii, waxay isla sameeyeen Aamir Khan. Waxaa directorka Yash Chopra, laakiin filimkan flop ayuu noqday. Weliba flop ma xitaa disaster noqday, uu burburay. Dhinaca kale waxaa ugu xigay Aashiq Awara, jiliinkiis lagu ammaanay, 93-dii soo baxay. Asigana wuxuu ahaa below average. Waa marka Saif 93 soo baxay, 92 ma soo bixin. Pehchaan dabcan ah filimkiisii kale xigay oo uu dabcan usoo baxay 93-dii. Mashruucan wuxuu ahaa filim guuleysto average oo Sunil Shetty uu la sameeyey. Imtixaana ugu xiga uu dabcan la sameeyey sanad hore 94-tii, wuxuu ka noqday flop, laakiin Yeh Dil Lagi hitkiisa ugu horreeya wuxuu la sameeyey Akshay Kumar 94-tii. Kumar web isfahmeen ninkan, haddana waxay la imaadeen Main Khiladi Tu Anari isla 94-tii, kaasoo hit ahay. Yaar Gadar ah wuxuu Mithun Chakraborty uu la sameeyey, flop uu ahaa, 94-tii soo baxay. Oo Pyaar Karein ayuu la imaaday, asigana flop uu ka ahaa, 94-kii soo baxay. 95-tii wuxuu sameeyey Suraksha oo Sunil Shetty uu la sameeyey, wuxuu ka ahaa flop. 96-dii wuxuu sameeyey filimkiisii 10aad Ek Tha Raja oo Sunil Shetty haddana uu la sameeyey, wuxuu ka ahaa flop. Bombay Ke Babu uu la imaaday, asna wuxuu ka noqday filim burburo, disaster. 96-dii wuxuu la imaaday Tujhe Aur Maine Se Pyaar la sameeyey saaxiibkiisa Akshay Kumar, wuxuu ka noqday filimka mashruuc guuldareystay oo below average. Dil Tera Deewana aad iyo aad loo jeceliyo dabcan Saif Cali Khan iyo Twinkle Khanna sameeyeen, asiga 96-kii soo bax, wuxuu ka noqday flop. Hamisha ayuu la imaaday haddana la sameysay Kajol iyo Aditya Pancholi, asna wuxuu ka noqday filim burburo, disaster. Udaan ayuu la imaaday, filimkii 15aad, wuxuu ka noqday disaster, 97-kii soo baxay. Kadib waxay isku soo laabteen saaxiibkiisa Akshay Kumar, waxayna isla sameeyeen filimkii Keemat oo ahaa mashruuciisii 16aad, 98-kii soo baxay, asna flop ka noqday. Humse Badhar Kaun wuxuu la sameeyey Sunil Shetty, asagana flop uu ahay. Kaja Daag wuxuu la sameeyey Ajay Devgan, 99-kii soo baxay. Filimkan wuxuu ahaa mashruuc hit ah. Arzoo ayuu la imaaday, jaceylkii saddex geesoodka Akshay Kumar uu la sameeyey Madhuri Dixit, wuxuu ka noqday flop. Filimkiisii 20aad waa Hum Saath Saath Hain. Mashruucan wuxuu ahaa blockbuster. Waa markii Saif uu ugu ceda sameynta multi star movie, filimada atoorayaasha badan kasoo muuqdaan. Filimkana Salman Khan uu la sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filim familiar oo blockbuster, sababtoo Saif keligiis awood ahaan wuu socon waaye, kadib dadkiisu dhinac ka raacay. Sanadii 2000 wuxuu la imaaday Kya Kehna oo jecel ahaa, dabcan inta badan Preity Zinta lagu ammaana, isna kaalintiisu qaato, wuxuu ahaa super hit. Love Ke Liye Kuch Bhi Karegi la imaada, filimkan fariintiis aad u wanaagsanay, asagii Aftab Fardeen Khan sameeyey, laakiin flop ka noqday, 2001-dii soo baxay. Kadib weji kale galay markuu sameeyey Dil Chahta Hai uu la sameeyey Aamir Khan iyo sidoo kale ninkii ahay Akshay Khanna, wuxuu ku qaatay shactiroole ugu wanaagsan filimkan, average oo ahaa, jilinkiisana heer sare u ahay. Rehna Hai Tere Dil Mein ayuu sameeyey, film classic oo jecel saddex geesood R. Madhavan la sameeyey. Inkastoo filimkan flop haddana aada loo jeceliyay, 2001-dii soo baxay. Na Tum Jaano Na Hum wuxuu la sameeyey Hrithik Roshan iyo Esha Deol, jecel saddex geesooda, 2002-dii wuu ka burburay. Darna Mana Hai kasoo muuqda jilaayaasha badan lasugu keenay, asigana wuxuu ahaa flop, laakiin wuxuu kusoo laabtay Kal Ho Naa Ho markuu la sameeyey Shah Rukh Khan, Preity Zinta, atoona caawiyo ku qaatay, jileenkiis aada loo amaanay, filimkan hit u ahay, waana mashruuciisii 27aad oo soo baxay 2003-dii. LOC Kargil uu sameeyey, atoorayaasha badan isugu keenay, filimkii dagaalka Bakistan iyo Hindi ka hadla, asna flop ka noqday. Ek Hasina Thi wuxuu la sameeyey Urmila Matondkar, inkastoo filimkan lagu ammaanay jileenkiisa haddana flop noqday. Mashruucii 30aad ee dabcan weji kale ku gala markuu sameeyey Hum Tum oo hogaamiye dhammaystiran uu noqday. Sidoo kaleetana filimkan xidignimo ugu dalacay, wuxuu ahaa hit. Sidoo kaleetana wuxuu la sameeyey Rani Mukerji, waa filim shactiro iyo jecel classic aan lagu gaarin, shirkadda caanka Yash Raj Films uu sameysay.
Sidoo kale 2005-tii wuxuu la imaaday Parineeti oo uu la sameeyey jaceyl saddex geesooda Vidya Balan Sanjay Dutt, wuxuu ka ahaa filim guuldareysto below average ah. Salaam Namaste uu la sameeyey Preity Zinta wuxuu ahaa hit. Mar kale wuxuu galay hanaanka loo yaqaan romcom, shactiri iyo jecel aan lagu gaarin. Wuxuu sameeyey filimkii Being Cyrus ah, wuxuu ka noqday flop 2006-dii. Omkara ayuu laadarka ka noqday, bilado badan ku qaato, Ajay la sameeyey iyo Kareena iyo Vivek Oberoi, laakiin filimkan waa flop inkastoo classic uu bilado badan ku qaatay jiliinkiisa. Eklavya kasoo muuqda filimkii Fariinta Boqortooyada oo Amitabh Bachchan iyo Sanjay Dutt, Jackie Shroff kula jireen Vidya Balan, asna 2007-dii soo baxay, flop ka noqday. Nehla To Pehla waa filim soo daaho in muddaa meria, 2007-dii soo baxay, Sanjay Dutt la sameeyey, asigan disaster uu ahay. Tararambam buu kusoo laabtay uu la sameeyey dabcan Rani Mukerji, wuxuu ahaa filim semi hit ah, 2007-dii soo baxay. Race markuu la imaada levelka ugu sarreeyo gaar dhanka lacagtii awoodda, filimkan hit uu ka dhigay. Sidoo kalena hogaamintiis inaba caadi meen, Akshay Khanna iyo Katrina Kaif, Bipasha Basu, Anil Kapoor la sameeyeen. Tashan uu sameeyey 2008-dii, Akshay Kumar isku soo laabteen in muddaa kadib Anil Kapoor iyo Kareena, laakiin filimka uu ka guuldareystay, below average uu ahay. Thoda Pyar Thoda Magic uu la imaado la sameeyey Rani Mukerji, asigana flop uu ahay. Sanam Teri Kasam filim muddo soo daha masraxa loo saaray 2009, wuxuu ahaa disaster. Wuxuu ku laabtay hanaanka iyo jacaylkii shactida Love Aaj Kal, film maanta lagu talagalay reer magaalka. Filimkan hit uu ahaa, wuxuu la sameeyey Deepika Padukone. Waxaa ugu xigay Kurbaan oo ah filimkiis 43aad uu la sameeyey Kareena Kapoor, wuxuu ka noqday flop isla 2009-kii soo baxay. 2010 u maqnaay, 2011 wuxuu ku salaad filimkii Aarakshan, flop ka noqday. Agent Vinod la imaaday filim lacag badan la geliyay, sirdoon ku matala Kareena Kapoor la sameysay 2012, laakiin flop ka noqday. Cocktail haddana hogaaminta qaato la sameeyay Diana Penty iyo sidoo kale dabcan Deepika Padukone, film hit uu ahay, jiliinkiisana si aan caadi ahayn ayaa loogu ammaanay. Wuxuu la imaaday kadib Race 2 ku laabtay filimkan taxanaha u qaaska Saif Cali Khan, semi hit uu ka dhigay, jiliinkiisana caadi mahan, John Abraham ay ku xifaaltameen. Waxaa dhinaca usoo baxdana filimkii Go Goa Gone, inkastoo filimkan flop uu noqdana TV-da aada looga jecelyahay. Wuxuu ahaa filim dabcan fariinta zombiga ka hadla, dadka iscunayo, waana filimkiisa 48aad oo dabcan soo baxay 2013. Ballet Raja uu sameeyey, action uu aaday, filimkan flop ka noqday, qamarji isku day inuu noqdo, waa filimkiisii 49aad. Hum Shakals oo shactiri jahwarar sameeyey asagii Deshmukh, filimkan asagana flop ka noqday. Happy Ending ayuu sameeyey, dabcan Govinda kala soo muuqdeen Preity Zinta iyo soo kale jilaayal kaleeto, asna wuu ka burburay. Phantom ayuu dabcan juhdi fara badan geliyay asigii Katrina Kaif, inkastoo jirin ahaan la amaan 2015 soo baxay filimkiisii 52aad, haddana flop ka noqday. Rangoon hogaaminta qaata asigi Saif Cali Khan Kangana, filim lacag badan la geliyay, laakiin mashruucan ganacsi ahaan wuu burburay. Waxaa ugu xigay filimka lagu magacaabo Chef oo asagana ganacsiyahan ka burburay. Wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Kaalakandi oo mashruuciisii 55aad 2018 soo baxay, asna wuu ka burburay. Bazaar inkastoo jiliinkiis aad loo ammaana, haddana wuxuu ka noqday flop. Wuxuu la imaa Laal Captain, asigana disaster uu ka noqday. Ugu dambeyntii asoo wareersan wuxuu kusoo laabtay Tanhaji The Unsung Warrior, Ajay Devgan la sameeyey, doorka laadarka uu qaatay innaba caadi ahayn, filimkana blockbuster uu noqday. Jawaani Jaaneman masraxa loo saaray sidoo kaleeta dabcan 2020, asigana flop ka noqday. Mashruuciisii 60aadna waa markii laga soo laabtay karoonaha Bunty Aur Babli 2 oo la saaray tiyaatarada, laakiin wuu ka fashilin filimka, disaster noqday, asiga iyo Rani iyo labada dhalinyarada ee wadeen. Waxaana kasii dambeeyay filimkii Vikram Vedha oo sanadka hore usoo baxay, asigii dabcan Hrithik Roshan ku xifaaltameen, mashruucan asigana flop ka noqday. Hadda waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Adipurush oo la sameynaya Prabhas oo 16-ka Juun soo bixi doono, mashaariic kalena wataa. Sidoo kale tan ogaada, waxaa jira filimkii ahaa dabcan saaxiibada qiimo badan Bhoot Police oo shactiradii jahwareerkii cabsida badnaa uu la sameeyey Arjun Kapoor. Mashruucan tiyaatar lama saarin, OTT la saaray, xisaabta laguma darin. Saa darteed marka socdaalka Saif Cali Khan intaas kusoo gaweyna. Ninkan markii la fiirsho saan ka dhawaajin, wuxuu sameeyey dabcan 61 filim oo tiyaatarka loo saaray muddada ku dhawaada haatan 30-ka sano fanka Hindiya ka tirsan yahay. Guulihiis waxaa u diiwaanka saaxiibada qiimo badan ilaa iyo dabcan 15 filmna u guuleysteen, taasoo ay ka dhigantahay ku dhawaad 26% guul ahaan inuu haysto. Ninkan all time blockbuster ma sameyn weligiis. Blockbuster laba film uu sameeyey, super hit hal film, sagaal film oo hit uu haystaa, semi hit dabcan laba film, average wuxuu haystaa hal film, below average wuxuu haystaa shan film, flop wuxuu sameeyey 25 film oo flop ah. Disasterna wuxuu sameeyey dabcan ilaa iyo markii la fiiriyo ku dhawaad 12 film iyo ka badan oo disasterna wuu sameeyey. Socdaalka Saif Cali Khan intaasoo nooga egi, aragtidiina ka dhiibta, asigaa maslaxa noo saarnay dabcan falanqeynayna. Guud ahaan barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeeg awood jilayaasha intaasoo nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.